Qaranka burburiyey. Kii 12-ka nin ciidankiisa ka dhintayna waa la eriyey. Kii sirdoonkee dembiba aan lahayna shaqadii baa laga qaaday. Waa reer, waa qabyaalad, waa xin, waa xumaan, waa xaqdi. Hadduu maanta Garxajis ahaan lahaa taliyaa ciidanku, ama reer kaleba ahaan lahaa, xataa Habar Jecla ahaan lahaa, xataa Arab ahaan lahaa, xataa Garbiirsi ahaan lahaa, waa la eryi lahaa. Wallahi baanu maalin sii joogin. Waa xaqiiqo wey. Marka dalkan aynu daba taagannahay waa dalka noocaas, waana dal kale leeyahay aynu badbaadino inta hadhe aynu badbaadino. Anigu waxaan u qabaa, aniga iyo in badan oo kale oo reer Somaliland ahoo cid walba leh way aragtaa waxa soconaya, laakiin wixii soconaya cidda gacanta ku haysaa qaladkii meel kale ay marmarinaysa, halkuu yaalna laga qaadi maayo. Maanta waxaa idin nuuxtaan la eriyo, in Muuse Biixi la xilkaas kaga tag, in madaxweyne ku-xigeenka lagu wareejiyo, inaynu saa doorasho ku galno, inaynu 55%-ka Somaliland reer la badbaadiyaabay. Laakiin kii dumiyey, kii baabiiyey, kii dagaalka geliyey, kii Somaliland 45% gacantiisa ay ka baxday, kii ciidankii qaranka Somaliland ku duldumay waa ina Biixiyo taani. Cid la hadlaysaa ma jirto, weli iyagii baa talinaya. Marka wax badan baa qaldan, weli laysma gaadhin. Halganku wuu soconayaa. Garxajisow, diyaar u ahaada, nin walowba diyaar u ahaw. In badan oo Garxajisa oo 70% waxaan ogahay inaynaan raalli ka ahayn. Anigu waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadka aan raallida ka ahayn, iminkana raalli ka ahayn in buurtaa laga soo dego, in buurtaa jabhadda Gacan Libaax la baabi'iyo oo laga soo rogo. Ragga raallida ka ahaa anigu maan ahayn. Waan ka hadlay mar iyo labo, ilaa iminkaan raalli kama yihi. In badan oo Garxajis 80% raalli kama ahayn, laakiin waxaynu eegnay markii dhaqankeenni iyo siyaasaddeenii ay wax ka dhex arkeen, waxaynu u tanaasulay oo aynu u istaagnay oo aynu u aamusnay. Waxaynu u aamusnay inaanu eegno bal midnimada Garxajis inaanay burburin oo inagu aynaan laba qaybood noqon. Iminkana waxaan leeyahay biyo sare tegey, biyo sare tegey waa la sugaya. Anigu ma ogi inay wax ka soo socdaan, faanaalo fare kama qodo. Maanta baarlamankaa la mariyey, waa la ansixiyey, berri guursidaa la geynayaa, iyadana waa la dhaafin doonaa. Laakiin sanad iyo 6 bilood baa ka hadhay. In the minute bay wax isku beddelayaan. Maalinta la gaadho guusha la doonayo iyo diyaargarowga la doonayo, waxaan aaminsanay in waraaqahaa sidii Saleebaan Gaal roobka u dhigay mar labaad roobka loo dhigi doono. Laakiin maanta waa weaknesska iyo jileeca, waa dhirbaaxadii 25-kii dhacday ee Dhulbahanta ku dhuftay iyo tii buurta Gacan Libaaxa ee Ilaahay ku karbaashay. Khasab bay taasi ku noqotay in doorashada in waraaqahan lasoo qaado oo lagu badbaadiyo inta hadhay. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii de ay noqoto xaqiiqo oo qalbigoodii soo noqday oo sidan la isula qaato oo salaadiintaasi waxa ay soo goysay waa lagu badbaadi karayaa ee ay kaga dhabeeyaanoo doorasho lagu qabtaan khiyaama ku jirin, waa wanaag, waxna waa lagu badbaadi karaa. Laakiin haddii ay tahay khiyaamo, anigu sidaan u arko ee ii muuqataa waa khiyaamo. Ilaa haddaan aaminsanay khiyaamo tahay, ama baarlaman mari ama guurtan mari, muddo dheer baa ka hadhay. Muddadaa yackoobaa laysu ciyaari doonaa, waa laysla wareegaalaysan doonaa, waa lagu diyaar garoobi doonaa, nooc kale isu bedeli kartaa. One minute bay siyaasi isu bedesha. La soco midhka yaanay ku dhuuman. Waxaan anigu aaminsanahay in dan laga leeyahay oo la arkay maxaynu ku qaboojin karnaa doorashadaasoo aynu nidhaahno Garxajisa doorashada waa laydin qabanaya oo keliya, muddadaana aynu systemka iyo intaynu ka diyaar garoobayno aynu u diyaar garoono. Waa midhka aniga ii muuqda. Hal mid baan laakiin Garxajisa ka dardaarmaya: kelmaddaa isgaadhsiiya, kelmaddaa isgaadhsiiya. Colaad Dhulbahanta yaan laydi gelin, idiima taalo. In badan baan idinkaa dardaarmay, maantana waa idinkaa dardaarmaya. Waraaqaha halkaa la siday ee baarlamanka la marinaya waxaa daba yaallaa waxa weeye nala qaata colaadda Dhulbahante. Garxajisow, nala qaata, yaan lala qaadan. Shalay markaynu toddobada nin aynu walaalaanay Burcays ku leeyahay afar iskaashankii waddada waxay noo soo marayeen iyo ragga aynu ku baxsannay Dhulbahantay ahay. Albaabkaa haddii maanta lagaa soo xidho, waxaan aaminsanay sanadkii 6 bilood gudaheeda inay Burciya Hargeysa ka bilaabi doonto. Ma caqliyaystaan, kuma aaminsana, nacaybkii ma dhammaan, wax ka ilaashigii ma dhammaan. Qulaaltinimo beena baa la lulaya, isaaqnimo beena oo aan daacad ahayn baa la lulaya. Ha aaminina. Nin walba waxaa ku diyaara ku aadaan doorashadaasi markay dhacdo ee la arkay inay dhacdo ee meeshaa lagu kala baxo kadib wixii la yeelaya laga wada hadlo.
Laakiin yaan lagu odhan doorashaanu kuu dhignay, halkaasoo waraaqaanu kuu saxiixnaya, kaalay colaad nala qaado. Colaaddaas inooma taalo inaga, inooma taalo. Taasaan ka digaya, taa waan idinka digaya Garxajisow, taa waan idinka digayaa. Waana khiyaamada keliya arkay inay ku jirto, khiyaamada keliya ay ku jirto. Waayo dagaalkaa halkaa ka dhacay haddii Garxajis ku jiri lahaa, waxay isleeyihin laydinkama guulaysteen. Waxay ku odhanayaan Garxajis baana jabiyey markuu buurta galay. Waa dhab, guusha Dhulbaanta gaadhay Garxajis qayb buu ka ah, waayo dagaalka farow ka qaaday, banaan cad buu ka istaagay, moraal ahaan, qalbi ahaan iyo mowqif ahaanba. Taasi waxay keentay guuldarrada maanta ad arkayso. Inta la deedeeyaana waxa weeye in colaadda lagu geliyo. Halkaa innaga nabad baa inoo taalla, nimankaa wanaag baa inaga dhexeeya, xuduudka ugu dheer baynu leenay, daaq baynu leenay, dowladnimo inagama haystaan, dhul inagama haystaan, wax xumaano ay inaga haystaan ma jirto. Colaadoodu sidaa aynu beri uga nabaynu beri uga ahaanayna, ama doorasho ha la qabto ama yaan la qaban, yaan laydinku gelin colaadaan la qaato. Beri dhexdeenay ka bilaabi doontaa, waa isku wada dabadiyo lugaha isugu yaalla, ka fogaada. Qolyahan Hargeysa ka hadlaya u qaba in Cira madaxweyne yahayna, war ha loogu dhaarto, Cira madaxweyne maaha. Annagu madaxweyne kama nihin, Garxajis kama aha, ma haysto. Waa nin walba halkay wax kaaga maqan yihin garo. Qaar baad moodaa Hargeysa ka hadlaya in malaa ay u qabaan in waxaan sirniyo talo ma waxay haystaan in dalka Garxajis ka taliyo, ma Muuse Biixi ay Garxajis moodayaan, ma Cira inuu dalka madaxweyne ka yabay moodayaan. Dadka qaar baa waxay doonayaanba aan garanayn iyo cidda wax ka haysata oo saamigu kaga maqan yahay, cidday wax ka doonayaan, cidday wax ku leeyahay. War Garxajis waa reerkaa waxoodii deedeeyaya ee marna buurta u fuulaya, marna bannaanka u fuulaya, marna siiriga u sita, marna u hadlaaya, marna u qaylinaya. Hanugu mashquulina. Qolyahan yarar baan ka hadlayaaye Isaaqa ah anaga nagu wareysa. War anagu madaxweyne ma nihin. Markaan berri noqonno dee ama na xagxaga ama na qabso ama waxna weydiiyaanu saami ku hayno. Saami kuma hayno, dowladnimo kaama haysano, dhul kaama haysano. Waxaad noogu xiiqdaaba waa qalad. Halkii wax idinka yaalaan doonta, annagu waxyagii baan daydaynahay, war wixiina daydayda. Inaasaan kusoo koobayaa. Waan islaamaya dhammaantiin. Mahad celintiina waxaa laga yaabaa inaan cid ka tegey, way dhici kartaa, laakiin waxaan isleeyahay balaa intii ugu badnayd waan xasuustay. Wixii aan ka tegeyna waa raaligelinayaa. Xusid baa iga wada mudantihiin, raaligelin baa iga wada mudantihiin, bila sharaf baa iga wada mudantihiin. Halgankaa qayb baa kasoo ahaydeen. Halgankaa maanta inagu raalli kamaynaan ahayn in raggaa la soo rogo, laakiin waxaynu taagannahay oo aynu ku sawirannahay waxa weeye in aynaan eegi doono biyo saratigee waa la sugaya. Waxaa ka soo noqdaynu sugayna muddo dheer weeye, waa sanad iyo 6 bilood. Waxaan arkayaa dad sacabka tumaya. Anigu marnaba sacabka ma tumin, Garxajisna 70% sacabka may tumin. Haw sacab tumina, waxaan lagu farxina ku farxina. Waxaan baarlamaan baa wax la mariyey, baarlamaan baa la qaar baa sacabka u tumaya, arkayo qaylinaya iminka oo sacabka tumaya oo durbataba aad mooddaa inay isdhiibeen oo kule hayaay waynu guulaysanay. Hadda waa baarlaman waraaqa la mariyey. Waar berri baa roobka loo dhigayaa. Wallaahi baan ku dhaartee inaanay xabkaa kala fudin roobka loo dhigo. Yaan loo sacab tumin. Waynu eegaynaa. Odayaasheennii baynu faraa uga qaadnay, hoggaankii siyaasigaynu faraa uga qaadnay, dhaqankii wax ka dhex arkay baynu faraa uga qaadnay, laakiin innagu beri baynu kanay, halkaasaynu taaganay. Waxaynu way inoo laaban yihiin. Waxaynu sugaynaa maalinta doorashadaas dhacdo baanu sugaynaa. Waraaq la sida iyo meel laga soo ansixiyey iyo baarlamaan bay martay iyo guurti bay martay iyo ha ugu sacabtumina. Laysma gaadhin, laysma gaadhin baan dilay, laysma gaadhin. Markaas waa xaqiiqa, laysma gaadhin. Sanad iyo 6 bilood baa ka hadhay. Baarlamanka waraaqa lagu ansixiyey yaanay sacabka haw tumina. Guurtida markay dhaafsana sacabka haw tumina. Maalintay qabsoontaa ee sanduuqa la dhigo ee doorasho la galo, maalintaasu baynu xaqiiqsanaynaa, maalintaasu baynu rumaysanaynaa. Maalinta aynu kursigaa fuulana waynu rumaysanaynaa. Midda labaadna ha ku seexdaan qoladan aynu waltolka nahay ee reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay, ama doorasho dhiga ama ha dhigina, madaxweynaha ina Biixi ee maanta halkaa fadhiya madaxweynahan Garxajisaani kama dambayn karo. Ama u codeeya ama ha u codaynina ama ka codeeya. Haddii sanduuqayga shan waraaqood ku dhacaan, annagun baa madaxweyne ka noqonayna. Iga wallaan Ciranina ahay madaxweyne ka noqonayna. Waa haddaad doonaysaan dee in Somaliland intaa hadhay ay sii wada noolaato. Ku seexdo, kusoo toosa. Qaar baale ma reer baa laga baqaya. War annagu baqdin sheegi mayno. Dalkaanu leenahay 30 sannadood Baanu 14 sannadoodna Habar Awal ugu samraynay inay madaxweyne noqoto. 14 sano waa sanadkii 15aad bay madaxweyne yihiin. 7 sannadoodna Habar Jeclaanu madaxweyneda haynay, 8 sannadoodna Gudabiirsi baan madaxweynena haynay. Dee ma Ilaahay baa naga samaystay? Ah, waa khasab, nin kale ma noqon karo madaxweyne. Ama cod dhig ama doorasho qabo ama idinku socodeeya. Haddaad doontaana sanduuqa inaad bixi ku wada gurtaan, khasab inagu ma madaxweyne noqonayno. Haddaanu noqon weyno, Somaliland las nabad, yacni nin waliba meeshiisu xukumanaya. Anigu cidda la dagaalamaya, laakiin meesha la xukumanaya. Ama isu codaya ama isugu gura. Waxaan aaminsanay waa ku khasbantiin. Qof kasta oo reer Somaliland waa ku khasban, waayo nabadgelyadiisa ku jirta, nabadgelyadiisa iyo in wax la wada lahaado iyo in Somaliland sii badbaado iyo in Somaliland sii jirto iyo in qarankani qaran sii ahaadaa, waxay ku jirtaa in Cirra kursigaa fuulo. Markaasa xaqiiqa waxaan kaga baxayaa. Warnimiyow, waan idin hambalyanayaa Garxajisow. Laba qodobna waan kaga sii tegayaa hadalkayga oo gundhig baan ka dhigaya. Colaad, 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 colaad Dhulbahante iyo Harti yaa laydi gelin oo laydi odhan doorashaanu idiin colaadda nala qaata. Guuldarada halkaa ka dhacday rag baa iskale, Ina Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo Nuux Taani iyo Ina Kaahin baale iyo ciddii kula socotay, iyagaa lagala xisaabtamaya. Innaga inooma taallo colaaddaa. Beri baynu ka noqonay, meel cad baynu ka istaagnay. Askari mushahar qaatu baynu kaga jiray. Siyaad Barba markuu nala dagaalamaya qaar Isaaqa ku jiray, qaar Dhulbahantaa baa ku jiray oo xaggan ka ridayay. Marka askartaas mushaharka qaatu baynu kaga jirtay, laakiin mowqif ahaan waynu ka baxnay, halkii baynu ka taaganay. Isaaq ha la mideeyo oo doorashadaa waraaqaha lagu mideeyo oo colaadda nala gala, never ever ha qaadanina. Markaa ka digtoonaada, waana khiyaamada ku dhex jirta waraaqahan. Albaabka keliya ee innaga inoo furani waxaa la yidhi walaalkaa iskuma hubtide, waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtide, seediga hay seegina. Waar kuwan iskuma hubne eh, kuwan iskuma hubne eh, yaynaan isi seegin raggaa aynu xuduudka dheer leenahay ee shalay markuu dagaalku inoo socdayna inoo hiilinayay, maantana inagu aynoo hiilinay. Hiil baa inaga dhexeeya. Colaad yaan la diigan, taa waan kala darnay. Laba, waraaqahan baarlamanka iyo guurtida maraya hawsa cabtumina, iska ilaaliya hawsa cabtumina. Waxaa kaloo ka yaaba nin baa waxaa la odhan jiray, aan dikeer kuwan yara kaftamaya, kaftamaan kaga baxayaa. Nin baa waxaa la odhan jiray, oday la odhan jiray reer Burcadii hore yaa ku jira horta, tan reer Burcadii hore yaa ku jira. Nin la odhan jiray Laangara Soofe, Laangara Soofe oo reer Burco ahaayoo dee nin yara xanuunsanaya ahaabaa ayaa Laangara Soofe. Laangara Soofe wuxuu markuu soo tooso magaalada Burco soo tooso, wuxuu aaminsanaa wax alle waxaa magaalada yaalla, dukaan, bakhaar, gaari, waxbaynu isagu leeyahay. Dabeedna subaxii markuu soo kaco, dukaanka u koonay kaga soo bilaabaya ilaa albeerko, ilaa hudheel, ilaa maqaaxi, ilaa gaadhiga istaanka taagan, waxaaba amar buu siinaya. Gaariga wuxuu odhanaya amray xag sugta Hargeysa, ha taayirada bedel, inamada qaad, lacagtana keen, tag. Waa la yaqaana masala waaye waaye Laangarow, gaarigaagu waa baxaya, isagaa gaariga leh. Hudheelada wuu soo marayaa, ama kijinku gelayaa, amar buu siinayaa, maqalkuu soo gelayaa, amar buu siinayaa, albeerkaduu gelayaa, maalin oo dhan wuu wareegayaayo. Wax alla waxaa ganacsi dhulka yaalla iyo wax alla waxaa dukaan iyo wax alla waxaa gaadhi amar iyo amar siinaya, waayo wuxuu aaminsan yahay isagu leeyahay. Iminka waxaa jira qaar Garxajiskaa wax alla waxa uu qabsaday iyo wax alla waxa uu qabanayo iyagu amar siinaya oo kule annagaa qabanay. Waana xanuun dadka ku dhaca, waa xanuun dadka ku dhaca. Aad baan idii islaamayaa. Waxaan isku ognay halgan. Waxaan ka tegayaa dardaaranka labadaa qodob. War waxaa hawsa cabtumina waa isku wada dhiibina, waa qodob. War raggii halgankan iyo dagaalkan iyo colaadan sameeyey ee raggii, waxaan leeyahay, colaadan galay ee ciidankii qaranka jabiyey ee halkaa gaadhay ee waxaan ku Somaliland kala badhumiyey, iyagii ilaa hadda way joogaan. Kuwii aan waxba samaynin xilkii baa laga qaaday. Nuux Taani baa hortaagan, Ina Biixi baa ina hortaagan oo weli wax la weydiinaya. Waxa weeye waa ummad aan isi saxi karayn, waa ummad isbadbaadinaysa. Wax alla waxaa soconaya iyo waraaqahaad arkaysaa waa asturaad, waa nin qaawan oo marya loo xidhayo. Inta aynu ka xaqiijinayno waxa ay inoo sheegeen inooma yaallaa wax kale. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.